Wuxuu soo qoray Twitter, uu leeyahay: "Allahu akbar, Al-Shabaab baa dalkii qabsaday." Ilaahay baan idinku dhaarsheeya, ma wax intaa ka shisheeya oo qof dhihi karo oo lagu markhaati furi karo ama lagu caddayn karo qofkaas inuu Al-Shabaab jecel yahay oo la shaqeeyo baa jira? Ninkaasi waa ninkii wiilkiisa lagu dilay Syria isagoo Daacish ah. Ninkaasi wuxuu ka mid yahay hadda ka hor Security Councilka waxaa laga dhex akhriyey oo panel of expert ay soo saareen report odhanaya dowladda maamulka Muuse Bixi uu madaxda ka ahaa ee Somaliland waxa ay dhaqaalo ku bixisaa, taageertaa Al-Shabaab. Waxaan ognahay madaxdeeda dhammaanteed inay ka yimaadaan waqooyi. Waxaan maqalnay hadda ka hor Boqor Buur Madow ole laba dowladood baa dalka ka dhisan oo koonfurto mid annagaa leh oo Dir baa hogaamisa oo waa Al-Shabaab. Sidaas Faysal uu maanta caddeeyey ayaa ummadoo dhami farta awal ugu fiiqaysay maamulkaas oo ku jirta guddiga shuurada oo aan dhicin oo mar walba ay xubin ku leeyihiin, inay og yihiin shir walba oo madaxda ugu sarraysa Al-Shabaab ay galaan. Maanta Faysal baa caddeeyey wixii la qarinayay. Faysal waa inaan waxba qarsan karin, siyaasina aan ahayn oon macno lahayn,